Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan inay shacabka wax fiican iyo wax xun ma kala dooranayno, wax sahlan iyo wax dhib badan ma kala dooranayno. Adduunyadu waa la kala danaysanayaa, dal walbana dantiisa ayuu u taagan yahay. Marka gurigeennu hagaagsan yahay, dariskeennuna waa hagaagsan yahay. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan inay shacabka ay shacabka danaynayaan, inay shacabkii ay danaynayeen inay hoggaamiyaan, inay xaqiiqada uga warramaan, waxa dhabta ah oo saxda ah waddada in la qaadaa inay uga warramaan. Ma diidayno, mana hor istaagayno, mana ceebaynayno cillado hadday ka jiraan dowladda in la sheego, in la yidhaha meeshaas gaabisaa ka jiro, meeshaas kalena gaabisaa ka jiro, laakiin mustaqbalka inaan mugdi laga dhigin. Mustaqbalka waxa soo socda Ilaahay unbaa garanaya. Annaguna waxaan dadaalkeeda u gelaynaa inuu fiicnaado, mustaqbal qurxoon inuu noqdo. Dadaal uguma jirno mustaqbal xun inuu yimaado. Sidaas daraaddeed in mustaqbalkana dadka loo qurxiyo, wixii gaabis ee meel ka jirana la tilmaamo oo la yidhahdo meeshaas gaabisaa ka jiro, waa dow aan la diidi karin. Adduunyadu waa la kala danaysanayaa, dal walbana dantiisa ayuu u taagan yahay. Mas'alada keliya ee jirta waxaa waaye dal walba intuu xooggan yahay oo danihiisa xambaaran karaa. Haddaanan danaheenna maanta wada xambaaran karin, kuwa noogu daran intaan cayimanno, kuwaas xoogga intaan saarno ma xambaaran karnaa? Maanta waxa doona waa sidaas. Sideedaba wax fiican iyo wax xun ma kala dooranayno, wax sahlan iyo wax dhib badan ma kala dooranayno. Mar walba wax wada dhib badanaan kala dooranayna. Mar walba laba xaajo oo kala labaduba ay dhib badan yihiin yaan kala dooranayna. Waxaan u kala dooranaynaana inta aan soo sheegay, midda noogu dhibka yar, midda aan dib u dhigan karno, na sugayso biri xalli karno, iyo waxa lamidkaa ayaan kala dooranaynaa. Marka mar walba inay ogaadaan ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in waxa aan kala dooranaynaa mar walba ay yihiin laba waxyaabood oo dhib badan, ee aanay noo oolin laba waxyaabood oo midna fiican yahay, midna xun yahay, ama midna sahlan yahay, midna dhib badan yahay. Marka gurigeennu hagaagsan yahay, dariskeennuna waa hagaagsan yahay, dowladnimadeennuna waa hagaagsan tahay. Marka gurigeenna qaylada ka yeeraysaa ay badan tahay, duruufaheenna gaarkaana way badnaanayaan. Aan ka shaqayna mar kasta qaylada gurigeenna ka dhex yeeraysaa inay yaraato. Dowladduna waxay xoog horey u soo saartay muddadii ay jirtay, haddana ay saari doontaa in gurigeenna dhexdiisa qaylada ka yeeraysaa ay yaraato. Haddii aanan baabi'i karin, inay walba ay yaraato oo mid yar ay noqoto. Ilaaya haddana way yar tahay, waanan ka sii shaqaynaynaa inaan baabi'ino. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan inay shacabka wax fiican iyo wax xun ma kala dooranayno, wax sahlan iyo wax dhib badan ma kala dooranayno. Adduunyadu waa la kala danaysanayaa, dal walbana dantiisa ayuu u taagan yahay. Marka gurigeennu hagaagsan yahay, dariskeennuna waa hagaagsan yahay. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan inay shacabka ay shacabka danaynayaan, inay shacabkii ay danaynayeen inay hoggaamiyaan, inay xaqiiqada uga warramaan, waxa dhabta ah oo saxda ah waddada in la qaadaa inay uga warramaan. Ma diidayno, mana hor istaagayno, mana ceebaynayno cillado hadday ka jiraan dowladda in la sheego, in la yidhaha meeshaas gaabisaa ka jiro, meeshaas kalena gaabisaa ka jiro, laakiin mustaqbalka inaan mugdi laga dhigin. Mustaqbalka waxa soo socda Ilaahay unbaa garanaya. Annaguna waxaan dadaalkeeda u gelaynaa inuu fiicnaado, mustaqbal qurxoon inuu noqdo. Dadaal uguma jirno mustaqbal xun inuu yimaado. Sidaas daraaddeed in mustaqbalkana dadka loo qurxiyo, wixii gaabis ee meel ka jirana la tilmaamo oo la yidhahdo meeshaas gaabisaa ka jiro, waa dow aan la diidi karin. Adduunyadu waa la kala danaysanayaa, dal walbana dantiisa ayuu u taagan yahay. Mas'alada keliya ee jirta waxaa waaye dal walba intuu xooggan yahay oo danihiisa xambaaran karaa. Haddaanan danaheenna maanta wada xambaaran karin, Kuwa noogu daran intaan cayimanno, kuwaas xoogga intaan saarno ma xambaaran karnaa? Maanta waxa doona waa sidaas. Sideedaba wax fiican iyo wax xun ma kala dooranayno, wax sahlan iyo wax dhib badan ma kala dooranayno. Mar walba wax wada dhib badanaan kala dooranayna. Mar walba laba xaajo oo kala labaduba ay dhib badan yihiin yaan kala dooranayna. Waxaan u kala dooranaynaana inta aan soo sheegay: midda noogu dhibka yar, midda aan dib u dhigan karno, na sugayso, biri xalli karno, iyo waxa lamidkaa ayaan kala dooranaynaa. Marka mar walba inay ogaadaan ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in waxa aan kala dooranaynaa mar walba ay yihiin laba waxyaabood oo dhib badan, ee aanay noo oolin laba waxyaabood oo midna fiican yahay, midna xun yahay, ama midna sahlan yahay, midna dhib badan yahay. Marka gurigeennu hagaagsan yahay, dariskeennuna waa hagaagsan yahay, dowladnimadeennuna waa hagaagsan tahay. Marka gurigeenna qaylada ka yeeraysaa ay badan tahay, duruufaheenna gaarkaana way badnaanayaan. Aan ka shaqayna mar kasta qaylada gurigeenna ka dhex yeeraysaa inay yaraato. Dowladduna waxay xoog horey u soo saartay muddadii ay jirtay, haddana ay saari doontaa in gurigeenna dhexdiisa qaylada ka yeeraysaa ay yaraato. Haddii aanan baabi'i karin, inay walba ay yaraato oo mid yar ay noqoto. Ilaaya haddana way yar tahay, waanan ka sii shaqaynaynaa inaan baabi'ino. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan inay shacabka wax fiican iyo wax xun ma kala dooranayno, wax sahlan iyo wax dhib badan ma kala dooranayno. Adduunyadu waa la kala danaysanayaa, dal walbana dantiisa ayuu u taagan yahay. Marka gurigeennu hagaagsan yahay, dariskeennuna waa hagaagsan yahay. Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan inay shacabka ay shacabka danaynayaan, inay shacabkii ay danaynayeen inay hoggaamiyaan, inay xaqiiqada uga warramaan, waxa dhabta ah oo saxda ah waddada in la qaadaa inay uga warramaan. Ma diidayno, mana hor istaagayno, mana ceebaynayno cillado hadday ka jiraan dowladda in la sheego, in la yidhaha meeshaas gaabisaa ka jiro, meeshaas kalena gaabisaa ka jiro, laakiin mustaqbalka inaan mugdi laga dhigin. Mustaqbalka waxa soo socda Ilaahay unbaa garanaya. Annaguna waxaan dadaalkeeda u gelaynaa inuu fiicnaado, mustaqbal qurxoon inuu noqdo. Dadaal uguma jirno mustaqbal xun inuu yimaado. Sidaas daraaddeed in mustaqbalkana dadka loo qurxiyo, wixii gaabis ee meel ka jirana la tilmaamo oo la yidhahdo meeshaas gaabisaa ka jira, waa daw aan la diidi karin. Adduunyadu waa la kala danaysanayaa, dal walbana dantiisa ayuu u taagan yahay. Mas'alada keliya ee jirta waxaa waaye dal walba intuu xooggan yahay oo danahiisa xambaaran karaa. Haddaanan danaheenna maanta wada xambaaran karin, kuwa noogu daran intaan cayimanno, kuwaas xoogga intaan saarno ma xambaaran karnaa? Maanta waxa doona waa sidaas. Sideedaba wax fiican iyo wax xun ma kala dooranayno, wax sahlan iyo wax dhib badan ma kala dooranayno. Mar walba wax wada dhib badanaan kala dooranayna. Mar walba laba xaajo oo kala labaduba ay dhib badan yihiin yaan kala dooranayna. Waxaan u kala dooranaynaana inta aan soo sheegay: midda noogu dhibka yar, midda aan dib u dhigan karno, na sugayso, biri xalli karno, iyo waxa lamidkaa ayaan kala dooranaynaa. Marka mar walba inay ogaadaan ayaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed in waxa aan kala dooranaynaa mar walba ay yihiin laba waxyaabood oo dhib badan, ee aanay noo oolin laba waxyaabood oo midna fiican yahay, midna xun yahay, ama midna sahlan yahay, midna dhib badan yahay. Marka gurigeennu hagaagsan yahay, dariskeennuna waa hagaagsan yahay, dowladnimadeennuna waa hagaagsan tahay. Marka gurigeenna qaylada ka yeeraysaa ay badan tahay, duruufaheenna gaarkaana way badnaanayaan. Aan ka shaqayna mar kasta qaylada gurigeenna ka dhex yeeraysaa inay yaraato. Dowladduna waxay xoog horey u soo saartay muddadii ay jirtay, haddana ay saari doontaa in gurigeenna dhexdiisa qaylada ka yeeraysaa ay yaraato. Haddii aanan baabi'i karin, inay walba ay yaraato oo mid yar ay noqoto. Ilaaya haddana way yar tahay, waanan ka sii shaqaynaynaa inaan baabi'ino.